Madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin ayaa ka digay in dalkiisa uu qaadi doono tallaabo aada u adag, isagoo sheegay in ficilada argixisada ah aysan waxba yeelaynin. Dhanka kale, wuxuu ku tilmaamay in ay tahay waxyaalaha loo yaqaano, ayuu yihi, weerar ceriska ay soo qaadayso ciidamada markaasi taagta daran buuliya dalka Ukraine inaysan waxba ka bedeli doonin, ayuu yihi, go'aamada, isla markaana ay keliya keeni karto, ayuu yihi, cadhada dalkiisa. Waxa uu sheegay in ciidamada wadankiisa lagu dhaato aysan qayb ka ahayn dagaalka, isla markaana ay ciidamo kooban oo loo yaqaano, ayuu yihi, kuwa xirfadda asaasiga ah leh ee dagaalka inay qayb ka yihiin qadiyad. Wuxuu yihi, tan haddaad tiraahdo waxaa weeye howlgalka iyagu waxaa weeye inaanu sii wadno ilaa iyo ayuu Donbass iyo meelo kasii dameeya. Wuxuuna ku tilmaamay dagaalku uu yahay mid tartiib tartiib ay u wadayaan, laakiin wuxuu ka digay in dowladda dalkiisa ay cadhoo karto haddii ay sii wadaan, ayuu yihi, kuwani qariska tuurnimada. Putin oo hadlayay ayaa waxa uu dhanka kale sheegay inuusan wax jaba u arkin gaadmo iyo xoogaa tuurtuurka ee ka yimid dhinaca, ayuu yihi, Ukraine, laakiinse wuxuu ka digay in dagaalka dhabta uu noqon karo mid mar walba dhaca. Dhanka kale, khubarada ayaa ku tilmaamaya in ay dowladda dalkaas Russia hadday lumiso magaalooyin badan oo ay qabsatay ay isticmaali kartay awood xad dhaaf ah ama hub aada u culus way reer galbeedku ka digayaan. Gaar ahaan dowladda dalkaas ayaa qabsatay magaalooyin badan oo ay ka mid tahay duleedka magaalada Kiev bishii Maarso 1deedii, balse dib ayay uga baxday, waxayna ku fiday gobolka Kherson iyo magaalooyinka ay ka mid yihiin magaalooyinka Irpin iyo magaalada Bucha. Sidoo kale dib ayay labadaas magaalo uga soo baxday, laakiin magaalooyinka Chernobyl, waqooyiga Jinihi iyo sidoo kale magaalooyinka dhinaca bariga sida magaalada Kharkiv, Sumi, Mariupol iyo kuwo kale ayay xoog ku qabsatay, waxaana loo arkayay in halkaasi ka dhaceen dagaalo aada u culculus. Magaalada Mariupol iyadoo badda madow saaran ayaa dowladda dalkaasi ay kamid ah meelihii ay sida xoogga ku qabsatay. Dalka Pakistan ayaa wuxuu ku eedeeyey Taalibaan in ay rasaas kasoo fureen aagga xuduudda ee Taalibaan ama dhinaca Bakistan looga yaqaano Baktiya, halka dhinaca waa magaalo xuduuduhu middo magac bay leedahay, marka labada dhinac middo magac bay u yaqaanaan. Xuduudda Baktiya xagga Afghanistan markaad joogta looga yaqaana, dhanka daanta markaad joogto Bakistan waxaa la yaqaanaa Kuram baa loo yaqaanaa. Waxay sheegeen in halkaasi uu dagaal culus uu ka dhacay kadib markii rasaas ay soo huwiyeen kuwa Taalibaaniyiintu. Hase yeeshee ururka Taalibaan ayaa afhayeen u hadlay oo leeda Bilaal Karimi wuxuu sheegay in ciidamada dalkaasi ay isku dayeen in ay kusoo dhowaadaan, soo dhaafaan laynka xuduudda u taalla halkaasna iska horimaad ka dhacay, laakiin wuxuu sheegay labada dhinac ay doonayaan arrinta inay xalliyaan. Hase yeeshee dhinaca Bakistan ayaa waxay ku tilmaameen in ay ficilo argixisa halkaasi ka soconayaan. Dowladda cusub ee Shahbaaz Shariif ayaa la aaminsan yahay inay dhinaca dalalka reer galbeedka u janjeedho, isla markaana ay jebisay axdi iyo wacad ay kala galeen dowladdii hore ee Bakistan ee Cimraan Khan uu hogaaminayay iyo tan ay wadaadada kakan ee loo yaqaano dalkaasi ay wadaadada dhinaca diinta u janjeedho waaye dabcan conservative-ka ee Taalibaaniyiintu ay hogaamiyaan, kuwaasoo iyagu doonayay inay cilaaqaad wanaagsan yeeshaan. Dowladda Bakistan waxay ballan qaaday in haba yaraatee cadow uusan uga imaan doonin dhinacooda, aysan iska eegin, halka dhinaca kale ay ballan qaadeen iyaguna waa Taalibaaniyiinta inaan ayagana xaggooda cadow uga imaan doonin. Laakiin diyaarado daroonaysa ayaa dhowr jeer la sheegay Maraykanku leeyahay inay kasoo doolaalo tageen dhinaca dalka Bakistan una gudbeen dhinaca xuduudda gudaha ee Afghanistan. Jabanna waxa ay ku dhawaaqday in dad gaadhaya 2 milyan oo qof ay ka baxaan gobolka koonfurta ku yaala ee loo yaqaano Kagoshima, iyagoo sheegay in waaxda Japan Meteorological Agency, waaxda dhinaca cimilada la socoshada, in halkaasi ka dhici doonaan daadadka loo yaqaano typhoon Nanmadol, gaar ahaan kuwa daadadka xoogan wata, iyagoo sheegay in dadkaasi ay la'aa karaan. Dowladda ayaa sheegtay in gorsii horeysay ay u diyaarisay 2 milyan oo qof oo ku dhaqan gobolkaasi gebi ahaanba meeshii lagu hay lahaa. Dowladda Japan oo kamid ah dalalka adduunka ugu dhaqaalaha roon ayaa u sheegtay in dadkaasi loo diyaariyey meelo ay ku nastaan, islamarkaana kaga gabadaan roobabka oo magaalooyin kale ku yaala. Sidaa daraaddeedna qof walba looga baahan yahay inuu gaarigiisa biyeysto, islamarkaana uu ka dhaqaajiyo meesha intaysan loo gaarin. Madaxa guud ee cimilada la socodkeeda oo tafaasiil ka bixinayay warbaahintoo dhan ay toos u tabinaysay, maadaama ay dad wadaniyiina adigooda dadkooda nafahooda qaali leeyahay, ayaa wuxuu dadka ku lahaa isagoo ku celcelinaya: "Hadda baxa, qof walowba hadeerto bax oo ka dhaqaaji meesha, islamarkaana qaado waxyaalaha yar fudud ee markaasi sida busto yar, wax yar sii qaado, haddii ilmo yar kuu joogo caanaha yar sii dhufso." Isla markaana waxaa jira, ayuu yihi, goobo iyo gobollo kale oo wada tilmaamay oo uu sheegay in ay ka mid tahay Kyushu, oo uu ku tilmaamay inay noqon karaan goobaha laga bilaabi doono. Wuxuu ku tilmaamay in dabaysha halkaasi maraysa ay ku duulaso saacadiiba ay jarayso 270 kilomitr, taasoo ku tilmaamay inay la socdo, wuxuu yihi, roobab gaadhaya ilaa iyo, wuxuu yidhi, 20 inji oo rooba ama 1 mitir barkii wey. 20-ka inji waa 40 inji mitirku. Sidaa daraaddeed wuxuu yidhi waa inaad ka carartaan hadeerta waddanka ama goboladaas ka soo baxdaan oo aad soo gaadhaan, ayuu yidhi, meelaha gabaadka. Weynihii dalkaasi Ukraine Mr Volodymyr Zelensky ayaa la sheegay inuu shil gaari ku dhaw.
Dhaawaca madaxweynaha ayaa lagu tilmaamay mid fudud, hase yeeshee waxaa la sheegay in intuu ku guda jiray safarkiisa dhinaca koonfurta iyo gobolada la sheegay in la xoreeyey iyo kuwa kale lagu durkay inuu ka dhacay shilku. Wararku waxay sheegayaan in intii kusoo socday magaalada caasimada ah, sida uu sheegaya afhayeenkiisa Serhiy Kairoforov, in uu u muuqday, ayuu yidhi, nin ladnaaday. Khamiista ayay dhacday shilka gaariga sida wararku sheegayaan, laakiin goor dambe ayaa la shaaciyey, iyadoo la sheegay dhakhaatiirtu ay hubiyeen in caafimaadkiisa uu sugan yahay ka hor intaan loo gudbin, ayaa la yidhi markaasi la tashi dheeraada. Waxa uu maalmihii ugu dambeeyey inuu ku sugnaa gobolka koonfurta ee Kharkiv, halkaas uu ka waday arrimo ku aadan, ayaa la yidhi, sidii u eegi lahaa xaaladda ku aadan guulaha la gaadhay. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa sheegay iyaguna in ay dileen 35 ka mid maleeshiyaadka Shabaab, sida hadalka u dhigeen. Ciidanka oo la hadlayey warbaahinta qaranka ayaa sheegay in ay gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Aboorey, ay ku dileen kadib markii dagaal mir ahaa oo habeen hore halkaasi ka dhacay ay kaga hortageen, iyagoo sheegay in howlgalladuna halkaasi ka soconaya. Ciidanka Somali Army Forces ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxay wadeen markaasi howlgallo waaweyn oo ay doonayeen inay kooxda ay halkaasi kaga buriyaan. Ciidanku waxay sheegeen inay taageero lixaadle ay ka heleen shacabka Hiiraan, kuwaasoo la sheegay iyagana in dhibaato xooggan ay kasoo gaadhay kadib markii maalinimadii shalay ahayd weerar loo qorsheeyey lagu dilay nabadoono dhowr oo aan la garanayay cidda u dhigtay miino kula qaraxday halkaasi. Dhanka kalena, wararka wacalaha dhinaca duleensiyada ee dowladda dalka la yidhahdo Azerbaijan ayaa ka hadashay dhimashooyinka xooggan iyo dhaawaca faraha badan ee ciidamada halkaas ku dagaalamay gaadhay. Iyadoo iska hormaadadu ay sii socdaan ayaa la sheegay in ilaa shalay ay dhacaysay rasaas aada u xooggan. Ciidan gaadhaya 282 ka mid ah kuwa Azeriga ayaa dhaawacmay, iyadoo sidoo kale la sheegayo in ciidamadaasi ay qaarkoodna isugu jiraan kuwa xaaladooda culus tahay, kuwana xaaladooda dhexdhexaad tahay. 43 ciidan ka mid ah ayaa lagu tilmaamay dhaawacooda fudaa, halka 21-na halis ay ku jiraan. 103 ayaa la sheegay inay ladan yihiin, halka 21 xaaladoodu ay tahay nooca culus. Magaalada Yerevan ayaa maalmihii ugu dambeeyay iyadana waxaa laga abaaburayay dagaal aada u weyn, iyadoo Armenia ay doonaysa inay kasoo aargoosato kadib markii ciidanka Baku ka socday Azerbaijan la sheegay inay ku siqeen dhul aada u badan ay qabsadeen. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in labada dal ee xaaladooda u eg tahay mid qir iyo qir ah, mar marka dambeysana sii xumaa karta, siday dadka qaarkood ay qabaan. Wararkii dunida waa caali dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan tarbeelka wararka daawashana qiimaha leh ee aan eego iyagana dhinacaas iyo dalka Iran. Ayatolihii dalka Iran, Ayatollah Cali Khamenei, ayaa waxaa maalmihii ugu dambeeyey oo dhan laisla dhex marayay, gaar ahaan wargeyska reer Mareykan ee The New York Times. Waxa uu sheegayey in xaaladiisu ay cuslaatay kadib markii qalitaan lagaga sameeyey malawadka, iyadoo la sheegay in markii horeysay uu dareemay xanuun aada u weyn iyo waxaa la yidhi qandho aan kala go' lahayn, kadibna la ogaaday in calool xanuun daran uu hayo, dabeedna lagu sameeyey qalitaan, taasoo uu sheegay in laga qalay qaybta loo yaqaano malawadka ee gudaha. Si kastaba ha noqotee, dowladda Iran ayaa warkaasi ka gaabsatay, hase yeeshee Ayatollihi ayaa soo dhex qotomiyey shir xalay ahayd, isagoo TV-ga toos uga hadlayey islamarkaana muujinayay in xaaladiisu ay fiicanta, inkastoo afku u jeebnaa, islamarkaana uu markii u horeysay socod gaaban meesha intuu ku yimid isagoo aan haba yaraatee wax qoriya ama wax ula cogsanaynin, ayaa waxa uu hadal halkaas ka jeediyey u muuqday inuu xaaladiisu iska caadi ay tahay. Lama soo hadal qaadin wararka ay warbaahinta Maraykanku ay tabinayso. Maraykanka iyo Iran ayaa mar walba wararka ay kasoo tabiyaan waxay si dadban iyo si toosaba qaybuhu ay u kala beeniyaan, marar badanna waxaa lagu beeniyay arrintaas si ficila. Ayatollah Cali Khamenei waa 83 jir. Ilaa iyo sanad 1989-kii ayuu dalkaasi hogaaminayaa, 10 sannadood kadib markii uu dhintay hogaamiyihii kacaanka Ayatullahi Ruuxullah, kaasoo markaasi uu jegada isaguna uu ka dhaxlay. Waxaana loo arkaa ninka ereyga ugu dambeeya dalka Iran iyo go-aanka siyaasadeed ugu dhufta isagu shaambadda marka ay arrimuhu adkaadaanna ka hadla arrimaha waaweyn. Wararka wacaalaa dhinaca dulanseeda dabashana qiimaha leh, xogo badan iyo warar dhinaca dulanseeda trapela inoo soo socda ee aan fiiriyo hadeertana dalka la yidhaahdo Eritrea. Dalka Eritrea ayaa si adag waxay u beeniyeen warar been abuur ay ku tilmaameen oo sheegaya in Eritrea ay qayb ka tahay dagaalada iyo dhaqdhaqaaqyada ka soconaya gobolka Tigray ee waqooyiga dalka Ethiopia, iyadoo afhayeenka dowladda dalkaasi ku tilmaamay inay gebi ahaanba warkaasi been tahay. Barta uu Twitterka ku leeyahay wasiirka wasaaradda arrimaha warfaafinta ee dalkaasi, Mr Yemane, ayaa waxa uu ku tilmaamay warkaasi in uu ahaa gebi ahaanba mid beena. Wadamada reer Yurub warka ay sii daayeen keliya maaha mid beena oo meel la-aan, sidoo kale waa mid kale oo muujinaya dadaalkooda ay doonayaan mar walba in ay dalkeena ku eedeynayaan, iyadoo iska muuqato in kooxda dagaalka macaashayaasha ay TPLF ee argagixisada ah ay sii wadaan dagaalo aan loo meeldayin, iyo sidoo kale inay qaadeen markii u horreysayba dagaal ay ugu talagaleen inay dowladda ku afgambiyaan bishii Noofembar sanadka 2020. TPLF weli waxay sii wadaa in ay diyaariso qorshayaal foolxun oo ka dhana Eritrea iyo weliba in ay salada colaada kusoo riixdo, iyadoo.
Oo abuuraysa ficilo argagixisa ah kuna soo xadgudbaysa dalkooda, dhaqamada ka dambeeyana ay tahay inay isku daydo mar walba inay taliska bedesho. Hase yeeshee taasi ma noqonayso mid sii fiicnaanta. Warbaahinta reer galbeedka ayaa maalmihii ugu dambeeyay waxay tabinayeen in ciidanka kaydka dalka Eritrea loo yeedhay, iyadoo loo sheegay inay isku diyaariyaan inay qaataan agabkooda iyo arrimahooda. Hase yeeshee warmurtiyeedka dowladda dalkaasi ay soo saartay kumay soo qorin wax muujinaya in dalkiisu ay diyaar u yihiin, laakiin waxay ka digtay dowladda Eritrea mar walba inay leedahay karti iyo awood ay ku difaacato dhulkeeda. Dalka Eritrea waa dalka ugu awooda badan hadeerta wadamada Geeska Afrika markay noqoto military ahaan. Ciidanka ugu badan ayaa jooga markaasi u diyaarsan dagaal. Waxaa la aaminsan yahay 2 milyan ku dhowaad oo askari ay dagaal gelin karto marka lagu daro ciidankeeda kaydka ah, waxaana la sheegay inay tahay wadanka ciidan ahaan ugu awooda badan qaaradda, gaar ahaan qeybta markaasi galbeedka iyo weliba qeybaha kale ee bartamaha qaaradda Afrika. Berihii ugu dambeeyay o dhan Eritrea waxay doonaysay in ay ismuujiso awood ahaan. Dhanka kalena waxay arrintan imaanaysaa iyadoo dhowaan madaxweynaha Soomaaliya isaguna uu sheegay in madaxweyne Isaias Afwerki uu diiday in ciidanka Soomaaliya lagu soo celiyo dalka Soomaaliya, sababo la xidhiidha in uusan doonayn in kala duwanaanshihii dhinaca fekerka iyo murankii doorashooyinka lagu markaasi laro. Hase yeeshee arrintaasi waxaa horey u sheegay mid aan aada uga fogeyn madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo maalintii uu wareejinayay xukunka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u sheegay in ciidanka Eritrea lagu tababarayo ee Soomaaliya ay u diyaarsan yihiin inay wadanka kusoo noqdaan, isagoo sheegay inay bilihii ugu dambeeyey oo dhan diyaar ahaayeen, balse arrimihii la xidhiidhay doorashooyinka awgeed uu dib ugu dhigay, usanan doonaynin in loo arko in uu doonayo inuu xukunka markaas isagu uu kula dhigayo ama uu ku qabsanayo, maadaama eedeyntii faraha badnayd ee aada ugu socotay madaxweynaha oo loo maleynayo inay aada ugu dhagabarjoobay ama ugu adkaatay inuu dabcan ay dadka qaarkood ay sidaasi u arki karayeen.